Bal waxaad ka warantaa howlihii dhismaha dekadda Lughaya halka ay marayaan.
Howlahaasi si fiican bay u socdaan. Wayninkii wax ka ogaa waanigii anigoo u dambeeyey imiga Lughaya ka soo baxay. Xoolihii baadiyaha la guraa, adhi iyo geelba. Waxa weeyaan waxii juwanahaa wanagii qaybinay. Salaadiintu dardar xoog ley ku jiraan. Qoladii ardaa lafteedu magaaladay xoog uga shaqaysaa, waa idinku og albaab kasta $5 in laga qaado. Hawshaasi si fiican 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 bay u socotaa, aada u wanaagsan.
Arrin waxaa jirtay tuhun dhalisay maalmo dhaweyto oo dadka qaarkood ay lahaayeen ugaaskii iyo qubradii uu waday ayaa laga mastaafuriyey magaalada. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Fadhiisato ee halkan ka duushay halka fadhiisato, abeeso fadhiday madaxayga ku fadhiisataa marka dambe. Nimanka waxaa qoray Allah u sahlo. Nimanka waxaa qoray waxa weeyaan nimankaa bariga ee walaalaheeni siyaasadday wax ka qoraan, laakiin dhaqankooga way ilaaliyaan. Kuwa waxaa qoray masaabiir bay liqliqeen, Allah u sahlo. Waxa weeyaan nimankaasi way yimaadeen, waxay u socdeen un arrinkaa dekedda. Hay-adihii dekedda ku shaqa lahaana way sarkeen, ardaa iyo salaadiintiiba way sarkeen, dabadeedna way noqdeen. Inay soo noqdaanna waa lagu ballansan yahay. Waxaana qoreenna waxa garan weynay bay noqdeen, irbaday liqliqeena, Allah u sahlo kuwa.